بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 423aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad, wuxuu ku egyahay aayadda 43aad min suurati Alaxzaab. Dersigu wuxuu ka hadlayaa uu ku saabsan yahay Zayd bnu Xaaritha, qiso dhici jirta, arrin dhici jirtay qabla alislaam ayaa waxay ahayd. Nin baa wiil soo kaxaysanaya, wuxuu leeyay: "Wiilkan anigaa dhalay, wiilkayga oo kale weeye." Sida wiil uu dhalay oo kale ayaa loola mucaamili jiray oo magaciisaa loogu abtiri jiray oo loogu sheegi jiray. Arrintaa horta in lagu buriyo ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa nasabka Zayd ibnu Xaaritha, nin addoonnimo soo maray buu ahaa. Waxaa loo guuriyey, nabigu u guuriyey Zaynab bintu Jaxsh ayaa uu nabiga u guuriyey, oo Qurayshiyad ah, oo nabiga eedadii ay dhashay. Nabiga eedadii ah Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay Zaynab. Gabadhaasuu u guuriyey, oo iyaduna dee nasabku meesha ugu sarreysay ee Quraysh ahayd, isagana nin addoonnimo soo maray ahaa. Oo maarta arrintaasna yacni xagga muslimiinta inay isku mid yihiin oo isguursan karayaan baa halkaana laga caddaynaya. Marka waxaa kaloo lagu burinayaa Zayd ibnu Xaaritha oo nabiga uu tabani ku sameeyey oo wiilkeyga weeye uu yidhi, gurigiisa ku noolaa, asaga uu maaragtay ka tirsanaa. Zayd ibnu Maxamed baaba la dhihi jiray. Taasna waa la baabi'inayaayo, aabbihii in loogu magacaabo tabaniga noocaas oo kale in la joojiyo, oo nabiga uu ka bilaabo caleyhi salaatu joojintii. Iyo haddana Zaynab inay ku dambayn doonto nabiga inuu dib u guursado, intuu Zayd binu Xaaritha intuu furo, inay haddana nabigu uu dib u guursan doono. Ay u arkayeen wiilkaaga xaaskiisa inaan la guursan karin bay u arkayeen. Ficlan dee wiilkaaga oo yani adiga aada dhashay xaaskii uu yani xaaskiisa lama guursan karo isaga tiibay. Markaa ayay taasaa lagu burinayaa. Nidaamkaasuu ka hadlaya dersiga oo muddo nala soconaya, iyo nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi rag idinkoo aad raggiina ka mid ah sida Zayd iyo wax kaleba aabba uma aha baa Ilahay yidhi, walaakin rasuul Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Nidaamkaasuu dersiga ka hadlaya. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi subxaanah, waxaa noo dambaysaa aayadda ahayd mu'miniinta rag iyo dumarba inay isku mid yihiin oo Ilaahay ay wada hadday wada caabudaanna ajrigooda isku mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin oo uma bannaana oo uma suuragal ah, limu'minin, ruux mu'min ah iyo walaa oo rag ah, iyo walaa mu'minatin, gabar mu'minad ahoo Ilaahay rasuulkiisa rumaysay, idaa qada Allaahu, Ilaahay hadduu xukumo, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa haddii uu xukumo, amran, amar hadday xukumaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa arrin hadday xukumaan, an yakuuna, inuu u ahaado, lahum, dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, alkhiyaratu, khiyaar inay yeeshaanoo, min amrihim, arrimahooda inay khiyaar u yeeshaan oo yidhaahdaan inay doortaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa u dooray oo ku amarsiiyey waxaan ahayn inay doortaan xaq umale baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala, gar umale arrintaas. Waman yacsi illaaha, ruuxii alla caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay ruuxii caasiyaay, faqad xaqiiqe dalla, waa baadiyoobay, dalaalan, baadinimo, mubiinan, oo cad ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay uu siiyey ruuxii jebiya, waxa Ilaahay uu ka reebay ruuxii ka reebtooma waaye, kaas waa lumay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xusba Ilaahay yidhi, id waqti taquulu aada leedahay, nabiyullaahi Moxamed baa lala hadlayaa, liladii, kii aad u leedahay, waa Zayd ibnu Xaaritha, ancama Allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhi, asaga korkiisa, bilislaami waalhidaaya, islaamnimada iyo hanuunka Ilaahay ugu nicmeeyey, oo wa ancamta, adigana aada u nicmaysay, calayhi, Zayd korkiisa, Zayd ibnu Xaaritha, bilcitqi, xornimo aada ugu nicmaysay ood xoraysay. Markii aad tidhi bal ka warran baa Ilaahay yidhi, amsik, hayso oo ha furin, calayka, adiga korkaaga hayso, zawjaka, xaaskaaga hayso, oo Zaynab bintu Xaaritha ah hayso oo ku sabir la dhaqankeeda. Wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso, fiihaa, gabadhaas xaggeeda Ilaahay uga cabso. Wa tukhfii, aad qarinaysaba Ilaahay yidhi, fii nafsika, naftaadana aad ku qarinaysa iyo qalbigaaga, maa shay Allahu, Ilaahay, mubdiihi, uu muujin doono. Oo waa maxay shaygaas? Yacni Ilaahay baa usii sheegay intaanu Zayd markuu u guuriyey Zaynab bintu Xaaritha, Ilaahay wuxuu u sheegay Zaynab inuu furi doono Zayd inuu furi doono oo aanay isqaban doonin, markaa kabacdina nabiga uu guursan doonaa loo waxyooday, iyagoo tabaniga halkaa lagu burburinaya. Waxyigaas isagoo haya ayuu Zayd baa u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Zaynab waan hayn la'ahay," buuri, "waan wadi la'ahay." Dee ilaa waa gabar Qurasheeda, waxoogaa way iska sarraysiinaysaabaa halkaa ka muuqata. Marka markuu wuxuu yidhi, markaasuu yidhi nabiga: "Hayse xaaskaaga kuna sabir la dhaqankeeda." Markaas tiibaa Ilaahay leeyahay, waxaad leedahay wixii adigu waxaad qarinaysaa oo naftaada ku qarinaysaa oo Ilaahay kuusii sheegay inaad guursan doonto, markaasaad leedahay hayso, ha furin aad leedahay. Arrintaasaa waxoogaa canaan yaroo khafiif lagula hadlaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayse buu yidhi nabigaa leh, Zayd buu ku leeyahay, xaaskana waa Zaynab. Wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso, fiiha, shanigeeda. Wa tukfii, aad qarinaysaba Ilaahay yidhi. Muxuu qarinayaa? Maa akhbaraka Allaahu wey, Ilaahay wuxuu horey kugu warramay baad qarinaysaa. Fii nafsika baad ku qarinaysaa. Maxay tahay waxaa la qarinaya? An takuuna annaha satakuunu laka, inay adiga ku ahaan doonto, adiga kugu dambayn doonto. Maa shay baad qarinaysaa Allahu Alle mubdihi uu muujin doono oo inaad arrintaas kugu dambaynaysa ah. Wa takhsha annaasa, maxaad yani u qarinaysaa? Wa takhsha, aad ka baqayso, annaasa, dadku aad ka baqayso inay ku dacaydeeyaan, oo dadkan wuxuu ka reebayaa wiilasha iyagu ay tabaniga ku sameeyeen lama guursan karo xaasaskooday buu leeyahy, asagana wuu guursaday. In sidaa lagu yidhaahdo adoo ka baqanaya ayaad hayse xaaskaaga leedahay baa Ilaahay yidhi. Wallaahu, Ilaahay baana axaqu, xaqnimo badan baa Ilaahay yidhi, an takhshaahu, inaad ka baqato, inaad u aaba yeesho dadka ma ahba Ilaahay yidhi. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, haddii rasuulka Ilaahay wuxuun uu qarinaya aayaddan uu qarin lahaaba Ilaahay, ayay tidhi Caaisha. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab markuu ka gutay wataran, xaajadiisii, xaajada rag iyo dumarka dhex maraysay ee galmada markuu ka gutay, zawajnaakahaa, zawajnaaka, waan kuu guurinay baa Ilaahay yidhi. Haa Zaynab baan kuu guurinay. Maxaa lagugu guuriyey Zaynab? Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, ciriiri iyo dembi si aanay ugu arkin, si aanay ciriiri ugu dhicin. Maxay ciriiri aanay ugu dhacaynin? Fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilashay sheegteen oo yidhaahdeen wiilashanada wey oo aanay dhalin, dumarkay fureen inay dib u guursadaan inaanay ciriiri kaga dhicin oo arrintaasay u bannaan tahay ayaa nabiga lagu bilaabay, oo arrintaas nabiga yani lagu buriyey. Mar hadduu nabigaba uu arrintaas sameeyey, wiilkuu asaga Zayd ibnu Muxamed la dhihi jiray xaaskii uu furay uu dib u guursaday, mu'miniinta kale dee war ma lehe, nin walba u bannaan tahay wey. Goormee ay guursan karaan? Idaa qadow, markay gutaan, ka gutaan wiilashii tabaniga lagu sameeyey, minhunna, dumarkoodaas, wataran, xaajadooda markay ka gutaan, inay u bannaan tahay oo nin walba wiilkii tabaniga ku sameeyey oo wiilkayga wey uu yiri loogu magac daray oo gurigiisa ka tirsanaa, xaaskii guursaday markuu furo, markuu danihii rag iyo dumarka waxay kala heli jireen la kala helo oo uu furo kabacdi, inuu ninkii guursan karayo wiilkaas tabaniga ku sameeyey. Taas ayaa halkaas lagu caddaynaya. Wa kaana Allahu, wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, kii la falaya, laa maxaalata, shaki la'aan. Qaala tacaala, amarka Ilaahay waa fulaya baa Ilahay, saasaana Ilaahay u xukumay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin ba Ilaahay yidhi, cala annabiyi, nabiga korkiisa, min xarajin, wax ciriiri ah iyo wax dembi ah kasoo gaari maaya baa Ilaahay yidhi, fii maa farada Allaahu, fii maa axalla Allahu wey, fardaas bimacnaa axalla wey, wixii Ilaahay u xalaaleeyey lahu nabigu, wax dembi ah iyo wax ciriiri ah midna kasoo gaari maayo Ilaahay, laguma ceebeyn karayo gabadha uu guursaday oo Zaynab bintu Jaxsha ah oo Zayd uu furay, laguma ceebeyn karaba Ilaahay, wax dembi ahna kama haysto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sunnat Allah, sana Allahu dalika cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa arrinkaa Ilaahay u jideeyey. Sunnat Allahi ilzam, laazim, ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, laazim sunnat Allahi, sunnada Ilaahay laazim, oo maxay ah? Fii tawsicati azawaaj, annikaax, in dumarka lagu badiyo oo lagu waasiciyo, sida ummadda afarta ruux, afarta dumarka ah un lagu xadiday oo kale aan ahayn, oo Ilaahay ku waasiciyey, sunnadaas raac baa Ilaahay yidhi. Fi ladiina, ka sunnati aladiina, kuwii oo kale, khalow tegey, min qablu, horay, oo min alambiyaai waarusuli ka mid ah, Oo ayagana loo waasiciyey. Nabiyullaahi waan soo marnay Sulaymaan, waa kii yidhi 99 dumar ahaan caawa soo maraya, 99 ama 100 taqriiban meelahaasay ahayn. Marka dumarku ambiyada iyo rususha Ilaahay waa loo waasiciyey, adiga waa lagu jideeyey dumarka in lagu waasiciyey sidii rusushii kaa horreysayba loogu waasiciyey oo kale. Macnuha sidaa wey. Fiima farada Allaahu lahu, nabigu wuxuu Ilaahay u fasaxay oo u jideeyey sunnat Allaahi, ilzam, laazim sunnat Allaahi, wadadii Ilaahay uu jideeyey oo adiga uu kuu jideeyey in dumarka lagu waasiciyey oo afar aan lagu koobin ah, laazim baa Ilaahay yidhi. Fi ladiina ka sunnati aladiina, kuwii oo kale, waa ambiyadii rusushii, khalow tegey, min qablu horey oo rusushii aba, saasa loogu waasiciyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana amrullaahi, amarka Alle wuxuu ahaaday qadaran maqduuran, qadar la qadaray oo fulaya ayuu ahaaday baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwii yuballiquuna risaalaati illaah, yacni sida loogu waasiciyey rusush baa lasii wadaa. Aladiina ka sunnati aladiina, kuwii wadadoodii oo kale ayaa lagu waasiciyey, yuballiquuna gaarsiinayay risaalaatillaahi, Ilaahay risaalaadkiisii iyo kutubtiisii, ilaa umamihim, ummadahooda gaarsiinayay, oo wayakhaafuuna cabsanayay, hu ay Allaha, Ilaahay ciqaabahu ka cabsanayay, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanayay, waa rusushii. In tarakuu tabliiqa risaala, risaalada gaarsiinteedu hadday ka tagaan, ciqaab alla iyagoo ka baqanaya kuwa rusushiiho ummadahooda gaarsiinayay, sida dumarka loogu waasiciyey ba adna lagugu waasiciyey. Walaa yakhshawna, oo aan baqaynin, cabsanaynin risaalada gaarsiinteeda, axadan, qofna aan uga baqaynin, ila Allaha, alla ma ogey. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, xasiiban, xaafidan wa muxaasiban, ilaaliye iyo xisaabiye intuba Ilaahay baa ku filan baa Ilahay addoomihiisa inuu xisaabiyo, inuu ilaaliyo, Ilahay baa ku filan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, Muxamedun, Nabi Muxamed ma ahaanin baa Ilaahay yidhi, abaa axadin, abaa axadin, midkiin aabba uma aha baa Ilaahay yidhi, oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Zayd ibnu Xaaritha iyo mid kale toona aabba uma aha Nabi Maxamed baa Ilaahay yidhi. Waa tabanigii baa la goynaya, halkaa xididada loo siibaya. Walaakin rasuul Allahi, laakiin waa rasuul Ilaahay doortay, wa khaatama annabiyiina, nabiyadana lagu khatimay oo lagu khatimay oo nabi ka dambeeyey aanu jirin. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kulligii, caliiman, kii og, xog ogaal oo weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalii wa mathalu lambiyaa, aniga iyo ambiyada waxaan isula midnahay sidii nin guri dhisay oo kale oo xabad buluketi ama jaajuur ah meeshii la dhigi lahaa keli ah ka baneeyey, intii kale oo dhan qurxiyey, oo dadkay usoo daawasho tegayaan oo usoo daawasho tageen oo laleeyahay: alla guriga qurux badana, haddii meeshan jaajuurka xabadda ah ama buluketiga ah ama labanka ah haddii la saari lahaa halkaas, intaas lagu kamili lahaa, guriga qurux badana, intaasuu dhiman yahay. Anigaana aburi labinadaas aniga weeye buuri nabigu calayhi salatu wasalam. Anaa khatimay guriga dhisan, waa ambiyadii rususha Ilaahay oo dhan weeye. Meesha yare banaana u dambeysayna waa nabiga, anaa laygu khatimay buuri. Nabiga dhabarkiisa garabka hoostiisa waxaa ku taalay khaatamu nubuwa ayaa ku taalayba oo jirkiisaba ka mid ahayd nabiga in lagu khatimay. Anaana lagu khatimay, nabi iga dambeeyana male buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: lix shayba anigan ambiyada Ilaahay igaga dheeraad siiyey oo igaga fadilay. Fudiltu cala alambiyaai bisittin buu yidhi. Waxaa la iga fadilay ambiyadii lix shay baa la igu fadilay, dheeraad laigu siiyey. Waxaa weye ta koobaad jawaamicu lkalim, kelimo yar oo kooban intuu sheego macaanideeda aad ay u ballaarantahay, jawaamiculkalim baa la yidhahdaa. Xikmadda Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, nusirtu birucbi masiiratu shahrin, waxaa la igu gargaaray waa cabsi gaalada bil in loo socda ay iga baqi jireen oo Ilaahay geedaha iyo dhulkaba Ilaahay uu la gelgeli jiray oo cabsan jireen. Ta saddexaad waxa weeye uxilat liya alghanaa'im, haniimooyinka rususha hore oo dhan uma banaaneen, laakiin aniga iyo ummadeyda waa naloo baneeyey. Ta kale waxa weeyaan alardu dhulkana waxaa laiga dhigay buu yidhi daahir baa laiga dhigay iyo masjid. Dhulka daahir baa laiga dhigay waxa weeye yani waa lagu tahaaro qaadanaya sida weysada oo kale, waa gagabaysiga, booreysigii wey ama gagabaysigii wey. Masjid baa la iga dhigay buu yidhi, oo ummadihii hore masaajid bay ku tukan jireen, ayagu muslimiintana ummatul Maxamed meeshay doonaan bay ku tukanayaan dhulka Ilaahay. Waxaa loo diri jiray ummadaha, rususha ummadahooda loo diri jiray, anigana khalqiga oo dhan baa la ii diray buuri.
Aniga la igu khatimay buu yidhi, oo nabi iga dambeeyey male, lixdaas aniga dheeraad la ii siiyey buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay rasuulkiisii dadka rumeeyey, udkuru llah, war ilaahay xus, xusa buu yidhi, dikran, xusitaan, kathiiran, oo fara badan, in badan ilaahay xusa, fii kulli alawqaat, wakhti kasta dikriga ilaahay hadeynina. Wasabbixuuhu, ilaahay u tasbiixsada oo nasaha, naqsi iyo ceeb oo dhan ilaahay ka fogeeye, bukratan, aroorti, iyo wa asiilan, galabtiiba. Huwa ilaahay aladii alla wey yusallii yuthnii, amaana calaykum, korkiinu ilaahay idin ammaanaya. Dad mu'miniinta way ilaahay markay xusayaan ilaahay baa ammaanaya, oo malaa'igta iyo mala alacla ayuu ilaahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Salliga nabiga, salliga ilaahay marka la yidhaahdo waa ammaan. Wa malaa'ikatuhuna, malaa'igtii ilaahayna dembi dhaaf bay alle idin weydiinayaan wey. Yusalli calaykum malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way idinku salliyaan, salligaasna waxaa weeye dembi dhaaf bay alle u weydiinayaan. Maxaa intaasoo nicmo loo siinayaa? Liyukhrijakum, ilaahay inuu idinka saaro, min adulumaati, min dulumaati aljahli waalkufri waalbidaci waalkhuraafaat, ilaahay inuu idinka saaruu doonaya. Xagee la idin saaraya? Ila annuuri, ilaa nuuri aliimaani waalyaqiini waalikhlaas. Wa kaana bilmu'miniina, wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, kii u naxariis badan buu alla ahaaday subxaana wa tacala, u naxariista mu'miniinta. Dersiganen maanta halkaa noo jooga. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.